Waxaanu ku talagashannahay barakaca inaan baabino. Waxaanu ku talagashannahay dadku inaanay afka saa u dhigan oo aanay soodhan hay-ad baa imanaysa iska fadhin.
Waxaanu noqon doonaa furihii IDP-yadoo dhan, annagu kaayago qura ma noqon doono.
Dee marka qofka ganacsigiisi yaraayo uu lahaa wax loogu daro, waxaana aan waxba lagaga doonayn.
Waxaa maanta munaasabad ay soo qaban qaabisay hay-adda caalamiga ee Alight oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa lagu xusayey dadaalo la taaban karo oo bulshada Digaale ay kasoo hooyeen mashaariicda kasoo kabashada iyo u adkeysiga cimilada ee ay maalgeliso BHA, islamarkaana ay fulisay hay-adda Alight oo kaashanaysa wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha biniaadantinimada. Tirada guud ee tababarka la siiyey ayaa ah 161 haweene oo lagu tababaray nidaamka ganacsiga casriga ah, taasoo looga gol leeyahay sida uu ganacsigooda u horumarin lahaayeen, islamarkaana xal waaro ugu noqon lahaa la dagaalanka faqriga iyo dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka dib u dejinta, agaasimayaal hay-ado kala duwan oo ay ka mid tahay hay-adda UNHCR. Munaasibadan ayaa lagu guddoonsiiyey 60 haweene oo loo aqoonsaday ganacsiyadii iyo hal abuurka ay la yimaadeen kuwii ugu mudnaa, ayaana la guddoonsiiyey lacag qadarkeedu dhan yahay $400 oo loogu talagalay inay ku kobciyaan ganacsiyadooda. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Alight qeybteeda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Wacays, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta iskugu nimaadno kulankan oo aan ugu talagalnay in aynu magaranaysaye aynu ku dabaaldegno lana berber istaagno runtii dadaal muddo soo socday oo hay-adda Alight ay ka waday deegaanka Digaale, oo ah in dumarka, maxaa la yidhaahdaye, abaartu saameysay ee deegaankaa degan aanu ka taageerno barnaamijyadooda ganacsi. Mudduu soo socday, waxaan ku bilownay waxa weeyaan in 161 dumara oo degan Digaale inaanu, maxaa la yidhahdaye, samayno inay soo gudbiyaan qorshe ganacsiyeed, inay soo gudbisadaan, ku doonayaan in ay, magaranaysaye, noloshooda ay waxa weeyaan ay wax kaga qabtaan. Marka Alight 161-kaa dumara barnaamijyadii ay soo gudbiyeen markii aanu eegnay, annaga oo hay-adaha dowladda ee quseysana ka wada shaqeynayna, waxaan soo saarnay 60 dumara oo noqday 60kii dumar ahaayee runtii qorshahooda ugu fiicnaa. 60-kaa dumara waxaanu sameynay in tababar loo qabto oo waxa weeyaan lagu tababaro nidaamka ganacsi ee ay doonayaan inay qabtaan. Wasaaradda ganacsiga runtii oon halkan waxaan ku ammaanayaa in ay barnaamijkaas iyo tababarkaas ay runtii si fiican oo, maxaa la yidhaahdaye, aqoon iyo waayo aragnimo ku dheehan tahay inay hawshaas waxa weeyaan guddiyadaas labada kooxooda ama business cooperativeska aan sameynay inay tababaro ay siiyeen. Markaan eegno tababaradii laydin siiyey, sidaad magaranaysaay uga falceliseen, sidaad magaranaysaay u isticmaasheen amaba aada ugu bedesheen wax magaranaysaay shaqaynaya, waxay siinaysaa rajo ah lacagta ama taageerada aanu idinku taageernay in ay ka soo bixi doontaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan meesha ku jira oo runtii isaguna aan jecelay inaan hoosta ka xariiqo waxa weeyaan Alight oo magaranaysaye maaha mashruucan ama hawshani waxa keliya aanu ka qabano Digaale. Se la wada socono, inta badan IDP-yadeena ama xarumaha ay degan yihiin dadka soo barakacayaasha. Tii waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo xukuumadda, gaar ahaan waxa weeye wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamtinimada, ugu horeeya wasiirku, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo runtii iyadana xidhiir fiican leenahay, dowladda hoose Hargeysa, wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee xukuumaddaanu wada shaqeynta leenahay. Waa la idin dabagelayaa, xukuumaddiina waynala fadhidaa, waynu idin daba soconaynaa, wixii taageero aad u baahan tihiin baanu siinaa.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Hiba oo ka mid ahayd Hay-adda UNHCR.
Annaga horta UNHCR, anoo magaceeda ku hadlaya, farxad weyn bay noo tahay, sababtoo ah Dagaale markii la bilaabay, UNHCR waxay ahayd hay-addii koowaad ee faragelin iyo shaqo fiican ka qabata. Si aad ogtihiin, dadka Dagaalo degan waxay markii hore deganaayeen xaafadda Maxamed Mooge. Iyadoo taasi jirto, waxay ku jireen dhul uu qof shaksiya uu leeyahay, dhulkaasoo runtii dhibaato badan kasoo gaadhay oo loo diiday dadka macalaa heer ay suuliyo ay samaystaan, ay noqotay dumarku inay habeenkii meelo fogfog ay u tagaan si ay suuli u galaan. Taasna ay kor u qaaday waxaa la yidhahdo tacdiyada ka dhanka haweenka. Marka annaga farxad weyn bay noo tahay maanta, ayadoon laga hadlayn relocation, laga hadlay durable solution oo Alight ay qaadayso, maxaa la yidhahdaa, leadkaas ayna ku caawinayso dumarkeena qiimaha badan ee dhibaatada badan ay soo martay.
Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge iyo weliba guddoomiyaasha xaafadda Digaale.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda Alight oo mashaariic kala duwan oo badan ka fulinaysa xaafadda Digaale. Mashruucana si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa inay hooyooyinkii ganacsatada ahaa ay kaalmeynayaan oo ay horumarinayaan ganacsiyadoodii yaryaaraa. Hooyooyinkuna waa lafdhabarta qoysaska Soomaaliyeed, sidaynu ognahay. Aada iyo aad baan markaa hawshaa ay qabanayaan aan ugu mahad celinayaa.
Hay'ad aada iyo aad bay wax noogu qabatay, waxqabasho ballaadhan, midaanu sugayno iyo mida imika noo qabatayba. Hay'addaasi waxtar badan ayay noo yeelatay. Waxay noo yeelatay hanti ay imika na siinayso oy nagu gacan qabanayso, mid ay noo dhistay oo guryo ah, mid talo ah, mid tababara ah.
Badan xaafadda daraasadeeyeen, arkeen hooyooyinkii ganacsiyaashoodii oo hoos u dhacay, qaarna ay guryahaba iska fadhiyaan oo aanay shaqaynba. Markay arkeen, waana la qoray dad 100 iyo boqol iyo maxay ahayde 61 yaa nala qoray. Haddii nala qoray, tababaraa nala siiyey. Maxay ahayday, tababaradii kabacdi waxaa maxay ahayday, markay tababaradii noo soo xidhmeen, 60 dumara oo noqon doona dagaalo Digaalo hormuudkiisa yaa maxay ahayday urura ah oo 30 iyo 30 ah. Waxaanu noqon doonaa furihii IDP-yadoo dhan. Annagu kaayago qura ma noqon doono, waxaanu noqon doonaa furi IDP-yadoo dhan, waana lagu dayan doonaa.
Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimo waaxida wasaaradaha kale ah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Ganacsiga iyo weliba Wasaaradda Dibudejinta.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay hay-adda Alight inaanay ku koobnayn oo keliya in ay maalgelin ay samayso, sidoo kalena ay ku kooban tahay inay aqoonta iyo kartida dadka ay dhisto, taasoo keenaysa inay dadku noqdaan kuwa runtii kasoo bixi kara waajibaadkan la siiyey.
Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, farxad gaara bay noo tahay inaanu maanta kasoo qeyb gallo xaflad sidan oo kale ah oo lagu abaal marinayo haween, taasoo abaalmarintaas ama waxaa la siinayaana ay tahay wax loogu talagalay inay ku kordhistaan ganacsiyadii yaryaraa ee ay gacanta ku hayeen. Marar badan baa la yidhi waxaa halkan haweenka laga siin doonaa way yar yihiin, laakiin an waxaan aaminsanahay in dee marka qofka ganacsigiisi yaraaye uu lahaa wax loogu daro, waxaana aan waxba lagaga dooneyn, waxay noqonaysaa wax wax ku soo kordhiyo noloshooda wax ka tara. Taasi markaa waxa weeyaan noloshooda keliya ta waxba kama taraysa, waxa ay wax ka taraysaa nolosha caruurtooda iyo kuwa mustaqbalka soo socda ay wax ka taraysaa.
Gebagabada munaasabadda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka dib u dejinta.
Marka hore, hay-addan lacagta idiin qaybinaysa aada iyo aad bay umahadsan tahay. Waxaana idiin soo kordhisay, ama Yurub ha ka keento ama Maraykan ha ka keento, niman dhalinyaro ah oo dee firfircoon ayaa dee hay-addan sameeyey. Dee meel kastana ha ka keeneen, ciddii wax idiin doontaaba dee waa dad wax idin taraya. Waana ogtihiin oo deer afar sideed guri ayaa ka socda dee Digaale oo qurux badan. Insha Allah qaar kalena dariiqay ku soo jiraan. Kobac dhaqaale inaad samaysaan.
Markaad kobac dhaqaale samaysaan, marka dambena dee hay-addii wixii idin way muuqanayaan. 400 oo doolar marka 400 oo kale supermarket dukaanka tagto muwaaridka aad tiahdo 400 baan haystaa, 400 oo kale waad ku soo amaahanaysaa, 1800 oo adeega ayaad meeshaadi u keenaysaa, waxbaad ka helaysaa, faa'iidaad helaysaa. Marka waxaan idinku boorinayaa baraka waxaan Somaliland ama xukuumaddan cusub ee madaxweynuhu nagu hogaaminayo waxaanu ku talagashannahay barakaca inaan baabino, waxaanu ku talagashannahay dadku inaanay afka saa u dhigan oo aanay soodhan hay-ad baa imanaysa iska fadhiista. Nabaddana ku dadaala, nabaddu oo waxaynu ku nool nahay, nabaddana ku dadaala, mukhaadaraadkana iska ilaaliya, dhalinyarada mukhaadaraadka iska ilaaliya, tabcada shaqaysta, hay-addana Ilaahay ha barakeeyo, wax fiican bayna siinaysaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.